Ammaanka yaa sugaya? Soo soy.
Hadde aniga dee soo maafiya meesha kuma fadhida dee.
Hordhac hordhacaa rabnaa, hordhac ku soco.
Yaa barasar
Hordhac waa diyaar. Haa, hordhac waa diyaar.
fariska yaa
Leylo ma joogtaa? Leylo, habar yar. Muud ka soo bax Leylo.
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Habar yar u dhiib telefoonka, habar yar u dhiib.
Haye hoo.
Haye, la hadal marka muudan kuu galo. Qofkii ka soo baxa dhulkan dhigaya ama muudan saar.
Maya, jooji, qof dhulka dhigi. Jooji. Keligii tasmiid jooji.
War waa booteenaya, waa booteenaya, waxaas afka iga tahay.
Haye. Haye.
Salaamu calaykum daar.
Hadda adiga lagaa rabaa inaad la hadasho
Leyla, Leyla.
Leila maahan, waa qofka kurub.
Horta waxa marka hore adiga informationka si inta iyaga hadlin adiga iga dhaadhici meesha maxaa ka jiro horta ifahansiya adiga kuisoo soy.
War maamadan waa la qabay, nin baa qabay, ninkii iyadaa isku dhacay. Waxbaa adiga arrimo waaweyn baa jiro iyadoo kuu sheegi doonto. Adi anyway gabadhan hadda Leylo la dhaho gurigeeda joog, waxbana ha qarine, waxoo dhan u wada sheeg insha Allah.
Haye. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama aadan Leyla Daniel maqlaysaa, adiga iyo qof kula joogo qof magaciis ma sheegi kartiin,
Haa. Okay.
qof qabiilkiis ma sheegi kartaan.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ii sharaxdaan kaliya kiiska idinkoon qofna magaciisa sheegin, sababtoo laydin soo baarin ee macluumaadkiina ma hayo. Maxkamadduna intay qof xaqiis u doonto inay qof xaqiis ku xadgudubto ma rabto.
Sax.
Maxkamaddu faafreeb baa lagu sameeyey. Waxaan rabnaa noo sheeg, noo sheega maxaa dhacay.
Ayad ma kugu dhiiba?
Haa.
Ha, iyaduu dhib, magaceedana u sheeg, magaceedana ha sheegto.
Ayadaa sheegaysa.
Asalaamu calaykum daar Calisow.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, qofkaa dhibanaha ah oo ku rabtay waa aniga.
Kow.
In muddo ahaan dhibana ahay.
Maxkamaddu mamnuuc wey in lagaaga hadlo. Dadka egta wax kuu sheega maxkamadda mamnuuc wey. Markaa maxkamadda joogto waxyaabaha dhismiis lagu samayn kara.
Wax ila joog.
Dadka kaa hoos hadlaaya ha joojiyaano. Adaan kula hadlayna, anaga ruuxama lama hadlayno.
Haye, ila hadal.
Haye, noo sheeg maxaa yaa taha adugu?
Habar guur.
Xagee joogtaa?
Xamar.
Magacaaga maxaa leedahaa?
Farxiyo Abshir.
Maxaa kaa hadlaysan?
Walaalow, qof dhibanahana.
Yaa ku dhibay?
Nina qabo.
Oo aan ku furno weli ku qaba?
Haa.
Xagee joogaa?
Xamar.
Muxuu ka shaqeeyaa?
BL.
Waa darawal.
Haa.
Maxaad maxkamadda uga baahnayd?
In la caawiyo. Qof walaalahoo waxaysanaa nahay, ammaankeeduna uusan caadi ahayn.
Ninkii telefonkiisa soo dir ku qabay.
Taleefon caadi oo Hormuud oo isticmaalaa.
Muu ku biilo waaye?
War wooba ii hanjabaaba, wooba idilaaba, waa ku dilaaho. Maxaa bil la isku gaaraa horta? Waaba idilaaba, aashii tuucaa ku wataa. Naftaydiyaa halis eh. Cawaba gurigaan ku weyda, cawada gurigaan ku weyda, berri waa loo soo sheegaa, waa isoo weeraraa. Wal tol iyo walaalana ma yaqaano, wax waalidkiina waxbuu ka qaban waaye.
Arrintaas maxkamadda horta ma samayso, qof iskama caawiso.
Haye.
Waxaa dhici karta aad u malayseen qalad, aad fahamteen. Maxkamaddu qof ay soo baartay ee xaaladeedu xun tahay oo laba dhinac la isu soo dhegeystay kadib ay qofka caawisaa.
Haye.
Sidaa darteed kiiskaaga hooliya la geliyey. Waa inaad ninkii aad soo dirtaa nambarkiisa, ninkii aad ka cabanaysa aan soo dhegeysanaa, adigii dad lagu soo dira lagu xaqiijiyaa ama aan lagu soo baaraa, kadib ay maxkamadda gelaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa haddii ammaankaaga oo halis yahay warqadda booliiska saldhigaad ka dacweysay inaad keensato.
Diyaar waa.
Kadib maxkamaddu haddii lagu arkay in arrintaas serious tahay waa lagu caawinayaa.
Diyaar waa.
Waaya.
Cabashada laakiin ma dhegaysateen ninka waxa ka cabanayso, kadibna asagaa dhegaysatid.
Yah, inta maxay ka cabanaysa?
Cabashada horta iyada inaa ka dhegaysatid.
Waxay tiri, waxay ka bilowday gabadha hadalka, waxay ka bilowday in lay caawiyaan rabaa.
Maya, arrimaha wuxuu ninka kugu sameeyey ka hadal dee, aad ka cabanaysa ninka. Ilaa hadhow markuu Daahir uu waco ninkii, asagana cabashadii adi aad dhiibatay, asagana inay cabashadii loo sheego, la yidhahdo gabadhii kaa soo cabanayso oo saas iyo saas iyo saasay wax u jiraan.